Ilaa Wajaale ayaa laynoo qaylay. Lacag badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa la geliyey, dadkii baa laysku diray, jambalaa lasoo tuuray. Jambalkiina dee dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro waa ku guuleysteen. Xilligii Muuse joogayna Muusa soo bilaabay iyo gruubka isku xiran ee Irir Samaale la yirahdo.
Deni baa u diri waday. Deni sosaga Buurmadow u yeeranayo, Warsangeli ku xumeynaya.
Deni baa u dambeeyey. Deni finalkii isaga laftiisu dahiidkaa gaaray, waa gartiis. Markuu arkay bilaayadii oo dhan oo dadka oo dhan oo ku kacay, dee isaguna waa garti, hala yaabinina. Marka halkaa ka wada, aad baan idin salaamay.
Muxuu dhimeen dee Warsangeli? Muxuu dhimeen?
Okay. Nabadoonow, hadda malinka Nabadoonow, waxaa tiri waa laynoo qayilay, waa tiri inadeero.
Warshada garaaca bal qolkii.
Inaad horta waxaan malaynayaa inaan laynoo qayilin. Qofku eedu leeyahay inuu cid kala saarana waxa weeye waa qalad. Anigu waxaan aaminsanahay eedana dadka kale saaraysaan ma leh. Haddii Daarood tahayna Daarood baa eedda leh, haddii waxa weeye Harti tahayna Harti baa eedda leh. Hoos bay taallaa baashu. Haddii la isu qayilayna Hartigu isagaa isu qayilaye, cid kale uma qayilin. Ma waxaa u qayilay, ma waxaa furfuray oo ma
Qabyo tiro garaad.
Inaa arrinkaas kelmad baan rabaa inaan rabo sunta, kelmad baan doonaya inaan suntee. Inaa ma Muqdisho iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaaho Jabuuti baa jambal dhigay, mise waxaa jambal dhigay raggii halkaa ku dagaalamay Laascaanood? Markii Laascaanood hawsheedii dhammaatay ee Dani loogu yeedhay casuumadda lagu yeedhay, ninka casuumadda diiday ee shirka guddida loo saaray ee la yidhaha wadatashanay kaale ee wadatashigii diiday, ee waxa weeye maanta waxa weeye nimankii xataa Sanaage Warsangeliya la dagaalamayay ee kula dagaalamayay meesha la yidhaaho isagoo Harti midaysan kula dagaalamayay Calmiskaad, waxa weeye guryahoodii ugu baaqay, waxa weeye ninka la yidhaaho Ciro ugu baaqay ee yidhi nabad ku jooga. Nimankii Warsangeliyo nimankii waxa weeye Dhulbaantee Calmiskaad kula dagaalamayayna waxa weeye ay banaanka ka joogaan Ceerigaabo. Ee maanta waxa weeye hawshu meeshay maraysa aad aragtay. Ma ninkaas inaadeer wax waxeeyey oo u qayilay meesha oo Harti kala furfuray, mise waxaa kala furfuray meesha la yidhaaho Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa kala furfuray? Yaa kala furfuray? Eedanu eed waxa weeye dhexdeenna taalla iyo inagoo isu qayila, inagu is haysana, waxaynu u saaranaa dadka Islaamka ee meelaha sare jooga inaadeer.
Inaad ergabay baa waxaa ku jirtay gubaabadaydaa nin ragi garan karayaa, adigoo kale ima fahmi kartid dee. Adigu Deni baa waxaa sameeyey, Deni baa waxaa sameeyey. Deni maamul goboleed buu xukumaa, halkaasuu iska aamusnaa. Waxaan fursooyin baa lasoo raxay inaad hadda ay fahmaysid. Khaatumaa laga bilaabay, Khaatumo ayaa laga bilaabay in the beginning. Waxaa lagu yiri maamul haba samaysteen, waa sax, laakiin Puntland iyo federaalku maxay isku diidanaayeen? Waxa kaliya isku diidanayeen mataqaan waa dastuurka. Dastuurkii bay Khaatumo ansixisay, article 4kii bay toos sida tooska u qaadatay. Waa loo aamusay, Deni kama hadlin, walaa wasaaradaha amniga, walaa wasaaradda arrimaha gudaha, walaa wasiirka warfaafinta. Ra-iisul wasaare intuu halkaa joogay qalankii ku duugtay Khaatumo. Article 4 maxaa ka mid ahaa? Doorashooyinka one man one vote-ka ah, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku sidee ahaan jiray awal? In maamul goboleedku maamul kasta uu saddex xubnood leeyahay. Hadda yaa magacaabaya? Madaxweynaha. Yaa magacaabi jiray awal? Maamul kastaa saddex xubnood buu ku lahaa. Ma aqaanda inaa ila fahmayso haddaa siyaasad wax ka taqaaniin wey. Waa qodobada uu ansixistay Calasow iyo Fiidow iyo Kuusow iyo Gaabow baa hadda meesha maraya. Waa 18 xubnood. Nin Isaaqaana loo dhiibay ee Guuleed la yidhaahdo, berigii horan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, ayaa maamula, isagana Laascanood idinku imanaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu hadday isqabtaan, kafeega iyagoo cabaya inuu oran gararahiyeen albaab ka bax. Halkaana in lagaga weyngareeyey article 4kii uu ansixistay. Waxaa ka mid a garsoorka ama maxkamadaha. Nabadoon hadduu boosto dembi ka galo, Xamar baa laga soo xukumaya. Federaalku muxuu sheegayaa? In maxkamadda la daadijiyo iyo garsoorka. Waxaa ka mid a khayraadka ama resource-iga. Puntland oo maamulka ugu weyna 10,000 buu madaxweynuhu siin karaa, isagaa go-aaminaya buu ansixistay. Galmudugna wuxuu siin karaa 1 milyan ama 2 milyan iyo 45 qodob oo kasii farcama oo midba midka kale ka daran yahay. Khaatumo waxay tiri okay, confirm. Jubbaland waa diidantahay, Puntlandna waa diidantahay. Daarood xaggee laga soo galaa baa layidhi, xaggee baa bannaan, xaggee inoo jilicsan?
Laascaanood baa la yimi, haba la yimaado Laascaanood, ha u qaadan keliya in loo yimi in la aqoonsado. Howlo waaweyn baa halkaa laga fuliyey. Article 4-ka ka mid yahay, doorashooyinku ka mid yihiin, curyaaminta Puntland ka mid tahay, waxaasoo dhan waa ogna. Haddaa idinku u aragtaan marka in meesha aan laysu qayilin, in qof kasta oo Dhulbahantaa oo indheergarada iyo Harti iyo Daarood uu fahmaya. Siyaasiyiinta waaweyn markay wada hadlayaan oo dee baashan soo barto, political science soo bartay, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Marka debate loo sameeyo, Xidig baa ugu dameeyey, wuxuu yidhi dowladda federaalka meesha uma tegin wanaag, waxbay ka ansixisanaysay, waxeedina way ka dhamaystay, laakiin reer Khaatumo waxaan kula talinayaa buu yidhi. Ninkaas waa ninkaa dadka aan taageero ka mid yahay. Xidig wuxuu yidhi Khaatumo waxaan kula talinayaa inta ay danta ka leeyihiin federaalku danahooda, chance-ka opportunity-ga ayuu dhaafay.
Okay.
Ka fushado.
Nabadoono adoo wataa, nabadoono saaxiib, horta waa ku dhegeystaa. Marka si loo eego waxaad ku hadashay waa logic, laakiin waxaan kala garan waaya inaad munaafaq tahay oo isbedeshiya in kale. Ereyga xaal baan ka bixinaya dugashiga, saaxiib.
Munaafiqnimo waa iga dheertay.
Nabadoon, ii kaadi, Majeerteen baad u tahay munaafaqadee. Nabadoonow, dastuurku inuuba aniga lid igu yahay oo layga samaystay anba waan ogahay. Inaaro fiiri, dad badan oo aan arkay inay kula doodaan dhibeydada isku heyfi weydna tihidin, laakiin meeshaad uga darayso hadda waa position kale aad taagan tahay ee lagu khaldayo qofka reer c aan dee dood academia qaadan karaynin. Nabadoono, waan ogahay dastuurka Soomaaliya, wallaahi anaa layga samaysanaya. Waxaan hadda la ansixinayo waa aniga, adiga xataa dhib kuguma aha, adiga kama jeertayna reer Puntland. Laakiin halkaa u fiirso, nabadoonow, na naqashay odhaah tidhaahda waxaad samayn weydo haddaad garan weydo, waxaad ka fursan weydaa la sameeyaa. Danta kaliftay inaan hadda dowladda federaalka u gacan taago inaad laba maamul oo labaduba cadow igu yihiin siyaasadooduba hararaha iga xiga, haddii aan aqoonsigaygii ka helay, any time any fikir baan furtada ka laadi karaa dastuurkan iyo waxa laga sheekaynayo. Laakiin adigu ha odhanin jamar baa laynoo kala tuuree. Haddaynu saaka reer Puntland garnaqsanno, anu garta waan ka helayaa. Nabadoonow, waxaan uga helayaa anigu Puntlandna kuma duulin, siyaasiyanna uguma duulin, ugumana duulin waxa la yidhaaho military ahaan. Cid kalena intaan cadowguhu ay xabad isla dhacayeen uma soo raacine, dan aan dowladda federaalka ka lahaabaan oofiyey oo Sool Sanaag iyo Cayn ku casuumi. Hadday hadafkiinu yahay intaa maxaad u samaysa inaan rabnaa gardarantiinu ogtahay, nabadoono.
Horta Puntland maxaa la yidhahdaa?
Waa system.
Labada maamul oo cadowga ku ah. Mar haddaaba taagantahay Puntland baa Somaliland ila siman cadow ii ah, dee in adeer siyaasadda lacib saqiir baa ka tahay.
Kama ihide.
Puntland waa shacabka. Shacabka Puntland cadow kuma aha Khaatumo. Deni birri buu tegi karaa. Waxay ahayd waxyaalo badan inay reer Khaatumo ka fiirsadaan, laakiin ninka la yidhaha Firdhiye si toosa buu baasha ugu fashilmay. Annagaa kuleh haddaa idinku weli u haysataan. Anigu Deni hadduu fashilmo xataa waan sheegaa. Deni.
Maadaa sheegi kara Deni inuu fashilmay?
Maxaan u sheegi waaya Deni waxyaalo ku khaldan yahay Somaliland inuu leefleef waa waa ku khaldan yahay.
Na ninka Ninka naanta
Hortiisa haddaan jooga ka oran.
Gaadhay, nabadoono, ii kaadi.
Inaan wax yar ii kaadidee.
Dhamee, dhamee.
Anigu Deni haddaan maanta hortaagnahayna, diinta Ilaahu iga saar, waa u sheegi lahaa waa ku khaldantay baan oran lahaa madaxweyne Somaliland anagu.
Dayaxow, hadalku wuxuu ku
Ukaadi ha dhameeye, ukaadi ha dhameeye.
Inaan meel fog lagama raadiyo.
Nabadoo wuu.